Kulan lagu sii xoojinayay isku xidhka booliska iyo dhalinyarada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Qaryandhoodan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta sare ee Komishinka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida, dhalinyarada ku nool 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga iyo liigaga haweenka iyo dhalinyarada ayaa looga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa isku xidhka booliska iyo bulshada iyo sidii ay booliska iyo dhalinyarada magaalada Jigjiga isaga kaashan lahaayeen shakhsiyaadka khalkhalka gelinaya amniga iyo xasiloonida bulshada. Waxaa kale oo intii shirku socday looga hadlay sidii looga hortagi lahaa arrimaha iskooxaysiga ee loo yaqaano China Group-ka ee ay dhalinyarada qaarkood sameeyaan, taasoo toddobaadadii u dambeeyey soo muuqanaysay. Kama dambaystii, ku-xigeenka komishineerka Komishinka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida, Cali Cabdijabaar, oo halkaas dhalinyarada kula hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay inay dhalinyaradu door muhiim ah ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo xasiloonida dowladda deegaanka Soomaalida. Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.